Waayahay, hambalyo. Waan ku faraxsanahay muddo dheer Hobyo inay dhismayso, laakiin waxaa halkan baaq uga dirayaa odayaasha Hobyo, saddex oday iyo gabar. Saddexda oday waxaa la kala yidhaahdaa Cabdirasaaq Maxamed Ducaale Kaahiye Codweyne, maareeyaha eraboorka Hobyo, islamarkaana ah maareeyihii hore ee dekedda Hobyo, iyo sheekhulbeledka ama odayga ugu weyn ee Shariif Wada Cadde, iyo ninka yidhahda Mahdi, iyo gabadhaa Sacdiyo. Waxaan leeyahay magaalada waa dhismaysaa, dhulku cirkaasoo maray, shaqaa socota. Dhulalka aad haysaan, walaalayaalow, keena. Cabdisaaq Codweyne, weliba Codweyne, Cabdisaaq Codweyne ha ugu hor maro nus kilomitir ama 1 kilomitir dhulkiisa ha bixiyo, lacagna waa loo celinayaa. Dhulkaasina lacag qaaliyuusan noqonin, qurba joogtaa la siinayaa. Shirkad ayaan samaynay Waaga Cusub Real Estate oo ka shaqaysa dhulalka Galmudug iyo Muqdisho iyo meel walba. Waxaa laga rabaa Waaga Cusub Real Estate inaad u soo goysaan. Hadda wax dhul haysta xooggiisa magaalada ku dhow oo magaalada dhexdeeda ku yaalla, Codweynaan ka arkay. Codweyne wuxuu haystaa, lagu sheegay adigu 2 kilomitir dhul ama 1 kilomitri bar. Dhulkaas waxaa la rabaa, waa meeshii ay fardaha daaqi jireen Ducaale Kaahiye, fardahooda goofkoodii. Waxaa lagaa rabaa inaad soo wareejiso. Waxaa lagaa rabaa inaad dhulkaas nus kilomitir ama 1 kilomitir gacanta odaga Daahir Calasow aad soo geliso. Halkaasaan kaala soo hadlayaa. Waxaan rabnaa Hobyo inay saa u ekaato. Hobyo saa u egaan rabnaa inaan ku siiyo. Mujeda say u egta, saasaan rabnaa inaan Hobyo ka dhigno. Marka Shariif Wadaad Cadda asa nus kilomitir laga rabaa, Mahdi asa nus kilomitir laga rabaa. Dhulka bixiya sida.